Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay afaafka hore ee xarunta laga codeynayo ee degmada Ufayn. Waxaa ila jooga Cabdulaahi Yuusuf Samakaab oo mid ka mid ah dadka hadda soo codeeyey, nin oday oo waayeela. Cabdulaahi, soo dhowow. Sidee u aragtaa inaad maanta codaysid? Maxayse codayntii horeeto 60-kii iyo tan ku kala duwan yihin baa isleedahay?
Intii hore iyo tan wax kala duwan yihiin. Toofar baa la dari jiray khadka, tanuna waa wanaagsan tahay. Yaa oo waxaa lagu qabanayaa xarunta iskoolka yaa.
Kaariga waagii hore kaar iyo qofka la siinayay.
Kaarna ma jirin. Tan haddeer kaar baa la siinayaa, aad meel walba ku marayso oo aqoonsiya yaa.
Tii waagii maxaa la samayn jiray? Farta see la dhihi jiray?
Farta waa saasaa loo dari jiray, khad baa la dari jiray, kaama go'o. Waxaa la diidayaa qof soo laba noqda sida.
Marka maxay kaaga dhigan tahay inaad 50 iyo above sano kadib aad codaysid mar kaleeto, aad aragtid iyadoo la codaynayo mar kale?
Ilaah baa i gaarsiiyey, Ilaah baa i gaarsiiyey.